Wuxuu ku saabsanaa horumarinta biyaha dalka, oo waa yani madal caalami ahayd oo saaxiibo badan ay kasoo qayb galeen oo safaaradaha dalka ka shaqeeya badankood ay joogeen. Waxaa kaloo joogay deeqbixiyaasha, waxaa joogay dadka yani hay-adaha maxalliga ama kuwa bannaanka ee ka wada shaqeeya biyaha, gaar ahaan biyaha oo ka shaqeeya Soomaaliya. Dabcan waxaa looga hadlayay horumarinta biyaha dalka, taasoo wasaaradda ka shaqeynaysay waayahan dambe, maxaa yeelay annaga sidaa dee aa ogtahayba arrimaha horumarinta bulshada ayaa waxaa sal u ah biyaha iyo iisheeg korontada oo ay wasaaradda u xilsaaran tahay. Saas darteed baan shirkan u qabanay in wasaaradda ay biyaha wixiiba ku saabsan ee ayadu ay aragti ka yeelato, aragtidaasna ay ka gado inta biyaha ka shaqeysa sidii ay u noqoto biyo yani howl laga wada shaqeeyo, loo wada dhan yahay oo loo gaarsiiyo bulshada xilligan adag. Deeqbixiyaasha wasaaradda, dee deeqbixiyaashuna waxay bixiyaan, yani ii sheegay, sidaad ogtahay dee duruufaheena iyo xaaladaheena markaad fiiriso, biyaha waxa ka shaqeeya waa hay-ado caalami ahoo bannaanka badiyaa ka yimid iyo kuwo maxalli ah. Marka saas darteed in aragtida wasaaradda iyo wasaaradaha maamul goboleedyada iyo daadejinta iyo hadda yani waddankii waad ogtahay oo yani ii sheegay waxaa ka jira abaaro, 5 gu oo 5 xilli roob ma di'in, roobab yarar oo deerta la helayay. Deerta hadda yani ii sheegay saadaasha ay waxyaabaha ay tusaysana waxaa ka mid ah in sanadkan naftirkiisa ay biyo yari ay jirto. Marka waxyaabahaas in la address gareeyo oo laiska warsado oo yani aragtida wasaaradda iyo siyaasadda wasaaradda iyo dowladda aragtida ay ka qabto intaba in la wadaago oo dadkiina biyo la gaarsiiyo. Biyaha dee inta aanan la gaarsiin qudhigeeda waxay u baahan in la iswarsado oo yani ii sheegay wasaaradda hadda mashaariic badan oo waxaa socda waddanka ka socda hay-ado ay wada fuliyaan sida ay ahaan jirta. Marka in annaga waxaan sameynay qorshe qaran, qorshahaas qarana marka dadka lagu hagaayaa hay-adaha iyo ii sheegay dhammaan wixii biyo ka shaqeeya. Wuu kasoo bixi doonaa miro dhal. Hadda inta hadda aan ku jirnayba yani haddaad maqlayseen aad baa loo lafagurayay, laga wada hadlayay, yani ii sheeg waan la garwaaqsan yahay hadda in dowladdii iyo roolkii wasaaradda in dib ay boorka looga jafo oo wasaaradda roolkeedii uu cad yahay. Saas darteeda anaga waxaan sameynay qorshe qaran oo biyaha ku saabsan iyo yani ii sheegay tubooyin aan u sameynay, tubaha yani ii sheegay wixii maamulka iyo maareynta biyaha iyo biyaha tayeyntooda iyo waxyaabo badan oo dabcan nolosha bini'aadanka iyo xoolaha iyo dhammaan taabanaya deegaanka, oo laakiin kuwada sal u ah ee u tahay in biyaha la hormariyo. Haddaan biyihi la hormarin waxaasoo dhan jira, maxaa yeelay biyihiina waa saa ogtihiin oo hadda yani ii sheegay waxay ka qayb qaadanayaan nabaddii, waxay ka qayb qaadanayaan dhaqaalihii, kobacii dhaqaalaha, wax dhammaan. Marka baahiyahaas oo dhan ayaa yani ii sheegay ayaan waxaan jecelnahay intuu Ilaahayna garasiiyo ama karaankeena in aan ku dhaqaajino, dadkana aan ku jiheyno iyo dhammaan hay-adaha wixii ka shaqeeya. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inay sidiisi ka wacan Soomaali barwaaqa ah oo biyihii aysan noqonin problem inaan gaarno hadduu Ilaahay idmo.